Musharax Maxamed Yuusuf Awdaahir Marsheeye oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Jubbaland iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta safar ku yimid magaalada Kismaayo, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey hoygiisa boqolaal dadweyne ah. Ugu horreyn waxa uu tacsi u diray dadkii ku dhintay weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay lagu qaaday Hotel Cascasey.
Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa aniga iyo wafdiga ila socda inaan tacsi gaara u dirno qoysaskii dadkii Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahaa ee gacanta ka xaqdaran ay laysay, qoysaskii ay ka soo jeedeen, dadkii ehelkaa ay ka soo jeedeen magaalada Kismaayo, maamulka Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Geeri naxdin labay ahayd. Dadka Soomaaliyeed tacsi baan ooga direynaa.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo deegaanada Jubbaland.
Waxaa weeyo maamul meesha sii joogay 8 sannadood sii joogay iyo maamul doonahaya inuu bedelo. Fitanka ummadda la gelinhayo, ree hebel baa meel haysta, ree hebel baa duulaan ku ah, ree hebel baa ree hebel dabada ka wada, waxaa iyaga ah wax ummaddu ay u qalantama, ummaddu u qalantama aha. Dadku xaaladdu way og yihiin. Insha Allahu doorasho caqli iyo nidaam ku dhisan inay dhacdo oo isbeddel nabadeed uu dhaco ayaan ku rajo weynahay. Jubbaland marxalado adag bay soo martay oo kulligiin goobjoog aad u ahaydeen. Waxa aan doonayno wixii la dhisay, institutionadaha ee la dhisay in la xoojiyo, meesha maanta ay taagan tahay horey in looga wado. Qasadka aan leenahay waa intaas wey.
Musharax Marsheeye ayaa qayb ka ah musharaxiin fara badan oo maalmihii u dambeeyey imanayay magaalada Kismaayo, kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan doorashada bisha 8aad la filayo in ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.